Halkani waa Ashland, waa magaalo yar oo buuraley ah oo ku taala gobolka Oregon ee dalka Maraykanka. Dabayaaqada bisha May ee sanad walba waxaa ku kulma cayaartooydii hore ee dalka Soomaaliya. Magaaladan waxay guri u tahay cayaaryahankii qaranka, cayaaryahan Cabdi Xalwo, oo deeq waxbarasho uu ku muteystay isboortiga ku yimi dhammaadkii 80-aadkii. Inta ay goobta ku sugan yihiin cayaartooydii hore, waxa ay qabtaan tartamo isboorti oo ay ku kala cayaaraan magacyada ay ka degan yihiin gobolada dalka Maraykanka. Waa la wada sheekaystaa, la kaftamaa, la isxusuusiyaa barisamaadkii iyo waayihii isboortiga ee dalkeennii. Waa kan Xuseen Dheere oo ka mid ah aasaasayaashii kulankan Ashland iyo ciyaartooydii hore ee Soomaaliya oo nooga warbixiya kulankan Ashland, faa'iidadiisa iyo taariikhdiisa.
Magacaygu waa Xuseen Cabdi Maxamed, u soo ciyaaray kooxihii wasaaradda caafimaadka, wakaaladda horumarinta biyaha, LLBB iyo kooxdii Horseed waan ku dambeeyey. Halakan waxaanu iskugu nimaadnaa haddaanu nahay bahda ciyaartooyda, ciyaartooy badan oo ka kala yimaada daafaha wadanka Maraykanka, Canada iyo mararka qaarkood meelo kaleeto. Sanadkii 12aad ayaanu hadda maraynaa oo aanu isu nimaadno. Alxamdulilaahi, barwaaqo iyo bashbash ayaanu halakan kala kulannay annaga iyo caruurtayada iyo wixii aan dhalay. Sanad walbana waa ka sii badanaa intii horeeto oo aanu ku imaan jirnay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu noqonno kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaca. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo wanaag iyo nabad Ilaahay inuu siiyo, qalbigooda burcad isu mariyo. Haddaanu nahay bahda ciyaartooydana, dadaalkayaga halkaa ayaanu kasii wadaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, faraska waxaa usha loogu dhuftaa ha kasii badiyo. Walaalayaal, waa idin salaamaynaa haddaanu nahay bahda ciyaartooyda Soomaali oo idil meesha ay joogaanba waanu salaamaynaa.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa Ashland. Magacayga waa Cismaan Maxamuud Xalane, Xarash ku magac dheer, garsoorayaashii caalamiga ahaa ee kubadda cagta iyo kubadda koleyga. Ashland sanad kasta ayaan iskugu nimaadaa bahda kubadda koleyga iyo dhammaan inta jecel ama taageerto kubadda koleyga ama cayaarto ama garsoorto ama ka qayb gasho, wariyayaasha, taageerayaasha, cayaartooyda, garsoorayaasha, maamulada ka yimaadaan provinsiyada ka kooban ee North America dhinac kasta ha ahaatee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Gene Xasan Nuur, anagoo ku hadlaayo bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda koleyga. Waxaan salaan u dirayaa bahda isboortiga meel kasta ay joogaan, annagoo joogna maanta ee Ashland, siday caadadu ahayd every year aan isugu imaano haddoo kale. Marka waxaan u hambalyeynayaa dadka kasoo qayb galay iyo dadka qabanqaabiyey. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadka xiga in sidoo kale aan isugu imaano annagoo nabad qabna.
Magacayga waxaa leedahay Cabdulaahi Cali Faarax Cabdulaahi Dheere. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooyda hore ee Soomaaliya, especially kubadda basketballka. Waxaan maanta isugu nimid Ashland, Oregon, gobolka la yidhaahdo ee ku yaalla waddanka Maraykanka, annagoo ka kooban sportskii noocuu raba ha ahaado iyo dadkii xiiseyn jiray sportska. Waxaan faraynaa Soomaalida meel walba ay joogaan inay caadaystaan inay isu yimaadaan oo ay xusaan dhaqankoodii iyo mataqaanaa waddankoodii, oo ay muujiyaan unityga iyo isku xirnaashadii inaysan go'inin, maxaa yeelay annagaa u harnay waddankii. Waxaan filaynaa dowladaha cusub iyo waddanka cusub oo noo dhashay inay ka qaataan mataqaanaa sample ka qaataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin ciyaartooyga, dhallinyarada, duqeyda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Hufane. Anu waxaana ciyaartooygii xulka qaranka. Aniga unbaa wax ka yimid wax orodada halkan, hase yeeshee waan tebayaa dadka halkan igala qayb galay oo kubaddii kolayga ahaa, kuwa aan ciyaartooy isku naadi ahayn. Anuu ahaan jiray ciyaartooygii Horseed, khaasatan kubadda qaranka. Ani waa sanadkii saddexaad in halkan imaado. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Anigi wiilkayga waa markii saddexaad aan nimaadno. Marka waxaan jecelnahay mar kasta in halkan nimaadno, annagoo xishmaynayna, sharfanayna walaalkaya Cabdi Xalwo oo halkan muddo jeer noo joogay. Khayr Allaha siiyo, waan u ducaynaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bahaweynta isboortiga, hadday noqon lahayd maamulka, ciyaartooyda, taageerayaasha, tababarayaasha, wariyaasha. Kulankan oo kulan sanadkiiba mar la qabto eena iskugu imaadaan dhammaan bahaweynta isboortiga noocyadiisa kala duwan. Waxa aan soo bilownay 1999-kii, iyadoo ay markii ugu horeysa halkan soo caga dhigteen Xuseen Dheere, Siciid Dheere, MJ iyo aniga. Kadib markii aragnay xiisaha weyn iyo Cabdirasaaq Ugaas, sorry, kadib markii aragnay xiisaha weyn uu Cabdi u qabo inuu la kulmo dadka iyo si ugu baholyoobay ummaddiisa, ayaan waxaanu garanay inaan ku baahino dhammaan gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka. Markii si weyn looga soo qayb galana, waxaan usii gudbinay xaggaas iyo Canada, ilaa Ingiriiska laga imaaday markii dambe. Waxaan kaloo sii rajeynaynaa in dhammaan dalalka kale baaweynta isboortiga joogta ay nagala soo qayb galaan, si halkan loogu kulmo, laysu arko bal intii nool. Intaas ayaan kusoo gabagabinaya warkayga. Anigu waxaan la yidhaahdaa Najiib Ciise Xuseen. Waxaan ka mid ahaan jiray qorayaashii wargeyskii Xidigta Oktoobar ee dalka Soomaaliya berisamaadkii. Wasalaamu calaykum.
Kulamadan waa kuwo aan shaqo ku lahayn siyaasadda dalka iyo tan isboortiga. Waa meel aan ku kulanno kuna xoojinno walaaltinimadeenna iyo saaxiibtinimadeenna. Waxaa sidaa yidhi kabtankii wiilasha kubadda koleyga ee Muqdisho, cayaaryahankii qaranka Abuukar Shiino.